Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah yow na bar waxaana anfacaya, naguna anfac waxaadna bartay, cilmigeennana noo ziyaadi. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii Aadana Kaab 3 oo aan sanadkan diiradda ku saarayno murtida nolosha, oo aan gundhigna uga dhignay talooyin guud oo ku saabsan dhanka nolosha iyo insaanka iyo xikmado markaasi aan isleenahay inay wax badan ay ka bedeli doonaan habdhaqanka iyo weliba qaab fikirka bulshadeena Soomaaliyeed. Toddobaadkan ayaan waxaan ku xalqadan ayaan waxaan ku bilaabaynaa murtida odhanaysa: adduunyada waa 3 maalmood. Adduunyadu waa 3 maalmood: shalay, maanta iyo berri. Shalay waan ku soo noolaanay, mana soo laabanayso, way tagtay. Dariishadda keliya nooga bannaan shalay ayaa waxay tahay: maxaan soo kasbanay shalay? Maxaa khibrad ahoo soo helnay? Maxaa qaladaad oo naga soo dhacay? Maxay yihiin waxyaabaha aan soo saxnay? Albaabkaas ama dariishadaas ayaa kaaga furan, laakiinse inay kuu soo noqoto ha ka yaabin. Maanta waan joognaa, mana nala joogayso. Maanta waan joognaa, mana nala joogayso. Berri garan mayno sida aan ahaanayno. Berri inaan gaarayno iyo inaynan gaaraynin annaga ma ogin, laakiinse waa inaan qorshe ku sugnaa. Faramarnaan inaynan ku sugin berri. Sax in la gaaraayo, inaan la gaaraynin, inaan caafimaad qabayno, inaynan caafimaad qabaynin, in naftana la gaarayso, inaysan nala gaaraynin, annaga ma ogin. Laakiinse haddaan beri aan gaaraynaba, waa inaan ku sugnaa marka qorshe. Laakiinse waxaad ogaanaysaa imise qof oo rajaynaya inay beri ay gaaraan ay gaari waayeen. Haddana imise qof ayaa 100 qorshe u degsanaa, haddana 100koodii qorshe maxay ato gaari waayeen. Laakiinse adiga qorshe la'aan berri inaad ahaatid ma aha. Naftan meesha loo soo joogo horta Ilaahaa og inaan wax badan noolaanayno iyo in gaaban inaan noolaanayno iyo saacada kooban inaan noolaanayno, Allahu aclam. Laakiin anaga waxaana laga rabaa marka berriba haddaan sugayno inaynan ku sugin faramarnaan, waa inaan qorshe ku sugnaa. Waayo qorshahaagii haddiiba aa gaartid, qorshihii adiga kuu degsanaa ayaad fushanaysaa. Marka mar walba u fiirso, mar walbo aad guul aad gaartid, sacaado ayaa dareemaysaa, farxad ayaa dareemaysaa, reenreen ayaa dareemaysaa, iftikhaaraa dareemaysaa, horukac iyo horusocod iyo horumar ayaa dareemaysaa. Marka dareemahaasoo dhanna gudahay ka imaanayaan, waa dareemaha loo yaqaanana sacaadada, sidaan usoo sharaxnay xalqadii tan ka horeysay. Marka khalqigana khaaliqooda u daa. Dadkan aad ku talax tegaysid ama qofkan aad ku talax tegaysid iska dhaaf. Dadkan ama qofkan aad xukunada dusha u saaraysid iska dhaaf. Daca alkhalq likhaaliqahum, dadka makhluuqa khaaliqooda u daa. Isaga ayaa abuurtay, isagaana laga rabaa haddii wanaag uu sameeyey inuu abaalmariyo, haddii xumaan uu sameeyana inuu ciqaabo. Laakiinse adiga laguma daba dhigin khalqiga. Khalqiga Ilaahay khaaliqooda u daa. Adiga waxaa lagaa rabaa marka u fiirso. Waxaa la yidhi xadiiskii quruxda badnaa ee markaa ka hadlayay arrimaha xumaanta qaabka loo zuulinaayo, waxaa la yidhi qofkii xumaan arka gacantiisa ha ku zuuliyo ama afkiisa ha ku zuuliyo ama qalbiga ha ka naco. Waa saddex darajo, soo maha? Xumaantaas la zuulinayo, gacanta lagu zuulinayo, dowlad ayaa iska leh, maamul ayaa iska leh.
Shacab ma laha, ama qof caadi ah ma laha. Bal haddii qof xumaan uu sameeyo, qofka kale faas uu soo qaato, madax uu kala jebiyey, ka warano, waayo waxaan ku ciqaabaya xumaanta uu sameeyey hadduu yidhaahdo. Ama qof meel taagan oo maxay to maarata xumaan uu sameeyey, ul inaad soo qaadatid, ushii inaad la dhacdid, aad tidhaahdo xumaantaas uu sameeyaan ku ciqaabaya. Maya, dowlad ama maamul ayaa iska leh xumaantaasi zuulinteeda. Iyaga laftirkooda say rabaan ma ahee, process iyo nidaam loo maro zuulinta xumaantaasi ayaa jirta. Ee siday iyaga doonaan iyo hawadooda sida ay doonaysa xataa ma aha, nidaam loo maro ay leeyihiin. Wax aan nidaam lahayna adduunkan kama jiro. Haddii kale adduunka o dhan fawdo ayuu noqon lahaa. Okay, afkaaga ku zuulayaa lagu yiri xumaanta. Haddana xumaanta afka aa ku zuulinaysid marka yaa iska leh? Culimada ayaa iska leh, waxgaradkaa iska leh iyo dadka waxgalka ah oo bulshada dhexdeeda codka ku leh inay afkooda ku zuuliyaan. Inaad qalbiga aad ka nacdid shacabka caadiga iska leh. Marka shacab hadduu ciqaabi lahaa, labo isfiirisa lama arkeen. Niyadda kana xumaan qofkan xumaan uu sameeyey soo maaha, xumaantiisa daca alkhaaliq, daca almakhluuq likhaaliqahum. Xumaan uu sameeyey soo maaha, qalbiga ka nac, ka tag, rabbigiisa u daa, ama maxay to maarata ina maamulka u daa. Laakiin adiga inaad ciqaabtid ma aha. Waxaa bir dhaweydaa waxaa dhacday wiilal ku safraayay waddada u dhexaysa Gaalkacyo iyo Muqdisho. Dee ciyaalkan iska dhalinyarada ahoo waxay ahaayeen muxuu ahaa maartimaha noocnoocyada kale u jirta. Isbaaro jidka tiiliyay kusoo dhaceen oo laba wiiloo dhalinyaro ah, saddex wiiloo dhalinyaro ah oo qoryo sitay meesha joogeen. Markaasaa waxaa la yidhi, haye, madaxiina saan maa kasoo dhigateen? Haa. Dhalo inay soo jabsadaan ay isu xiiraan. Billaah caleyk, qof bini aadama madaxiisa dhalo lagu xiiri karaa? Bal naxariis darada intaasi la eg maxay tahay? Waxaa lagu leeyahay marka maxaa saan u samaysay markii la yirina, munkarkaan zuulinaynaa, munkarkaa soo gal ninkan timihiisa. Haddana adiga maxay to maaragtay yaa kuu dirsaday? Hawshaan waa hawl u taalla xukuumad ama maamul u yaalo, laakiinse adiga shakhsiyaa tahay. Shakhsi inuu shakhsi kale u ciqaabo wax wanaagsan ma aha. Qofkan madaxiisa haddii si qaab daran u waxeeyey, meesha xukuumad ama maamulaa jira, iyaga wax ka qabanaa. Haddii kale maxay to maaragtay dhibba hadduusan soo siyaadinaynin, inaad maxay to maaragtay qofkaas madaxiisa intaad ku mashquulin lahayd, waxaa jira waxyaabo badan oo ka muhiimsan inaad ku mashquushid. Murtada xigta ayaa waxay leedahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa gabar waddada socotay soo daba kacay nin. Ninkaasina wuxuu rabay inuu gabadhaasi ula hadlo. Markaasi ayay soo eegtay, waxayna weydiisay sababta uu u daba socdo. Sababta uu u daba socdo ayay weydiisay. Ninkii ayaa waxa uu ku jawaabay, waxaan arkay quruxdaada, waxaan arkay qurux aan caadi ahaynin oo kaa muuqata. Haye, muuqaal soo jiidasho leh ayaad leedahay ayuu dhahay. Haye, caqli isku dheelitiran ayaad leedahay uu yidhi. Haye, fariidnimo aan dhayal lahayn ayaad leedahay uu yidhi. Haye, iyo midab indhaha sixranaya. Si dhab ah ayaad ii soo jiidatay ayuu yidhi, waana kaa helay yidhi, waana ku jeclaaday. Marka warkiisa waadaxuu ka dhigay odayga. Markaasi iyada ma iswareerininba, way u muusootay oo waxay tiri, gadaashaada eeg, saaxiibteyda ayaa taagan oo aniga iga qurux badan. Gadaashaada eeg, saaxiibtayda ayaa taagan oo aniga iga qurux badan dhan kasta. Markaas ayuu gadaashiisu eegay. Marka odayga Gadaashiisuu fiiriyey, misena qof baabu joogtaba. Markaasuu wuxuu yidhi, "Meeshaan cid maba joogtee, aaw saaxiibta adiga aad sheegaysu?" Yidhi, adigan kaa qurux badan. Markaasi ayay mar kale muusootay. Haddana waxay tiri, haddii aad dhab ahaan aad ii jeclaan lahayd, gadaashaada ma eegi lahaynin. U fiirso, fariiday ahayd gabadha. Dhab ahaan haddaad iiga heshay ama aad ii jeclaatayba, gadaashaada ma fiiriseen oo ma raadiseen aniga saaxiibtayda. Qof aniga ahayna ma raadin lahaynin, mana baadigoobi lahaynin. Ee sidaas darteed marka lagu kala wad. Marka dee halkan waxaa idinkaga cad gabadha inay gabar fariida ayay ahayd. Ninkan waxaa laga rabay saaxiibtayda gadaashaada joogta eeg, aniga iga qurux badan dhan kasta. Markii la yidhi, quruxdiiu sii raadiyey. Marka dee rag waa iska dhib badan yahay, ma ogtahay? Marka yaa sidaas oo kale yaa lagu gaadine. Markaad wax sheegaysid si dhabah u sheeg, ammaanta aan salka iyo raadka lahaynin gabdhaha laga daayo. Siriiraan idin sheegayaa marka qofkan sida aad ku ogaanaysid inuu run sheegayo ama inuu iska hadlaayo, yani dhab ahaan inuu u hadlaayo ama inuu iska hadlaayo, mujaamalo ahaan inay iska tahay. Hadalka ka soo baxa qofka, hadalka ka soo baxa qofka qalbigiisa, qofka kale qalbigiisa ayuu taabtaa. Hadalka ka soo baxa carab iyo inta u dhaxaysa dhigaha ma dhaafo. Taasaad ogaanaysaan, liannahu qofka markuu kula hadlaayo, hadalkiisa markuu ku saameeyo, raad uu kugu reebo, qalbigana aad ka dareentid, qofkaasi wuu qalbi hadlayaa, dhab ahaanuuna u hadlayaa. Laakiin qofka hadduu iska hadlo, uu hadlo, uu hadlo, misena hadalkaasi aan dhigaha dhaafin, dee carabkaasi, dee hadalkaasi wuxuu ka yimid carab iyo laba daan inta u dhexaysa. Marka murtida kale ayaan u gudbaynaa. Mala xumayntaada dadka, anaaniyadaada, xasadkaaga iyo xiqdigaaga waa jirooyinka qalbiga. Ogow, waa jirooyinka qalbiga iyo weliba bulshada oo markaasi kaa yeelaya in afkaarahaaga oo dhan noqdaan kuwa silbi ah, guracan. Afkaarahaaga oo dhan waxay noqonayaan kuwa silbi ah oo guracan ayay noqonayaan. Marka afkaarahaasi silbiga ah oo guracan u dhamee intaysan adiga kuu dhammaynin. Murtida kale ee soo socotaa ee xalqadan aan kusoo qaadanayno ayaa waxay leedahay: haddii aadan u naxariisan miskiin aan waxba haysan ama faqiir dhulyaal ah oo weliba kuu dan sheegta, adigana aad awoodid marka inaad caawisid, laakiin se aadan caawinin, sidee ayaad ku rajaynaysaa markaa raxmadda Raxmaanka? Alle raxmaddiisa sidee ku rajaynaysaa? Adigiiba uma naxariisan addoonkiisa faqiirka oo dhulyaalka ah oo kuna dan sheegtay, ama miskiinkaanoo waxba haysanin oo xaaladiisa xaala ay tahay. Marka haddaadan u naxariisanin, marka sidee ku rajaynaysaa marka naxariista Alle ama Raxmaanka naxariistiisa, Raxmaanka raxmaddiisa sidee ku rajaynaysaa? Marka Alle waxa uu u naxariistaa labadaasi qofka u naxariista, miskiinkan dhulyaalka ah waxba haysanin iyo faqiirkan xaaladiisu ay ka caddahay. Marka u naxariisatid, weliba adigoo awooda haddaad u naxariisatid, waxaa hubaalah inuu Alle uu ku naxariisanayo, raxmadiisana uu ku huwinayo. Sababta oo ah Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu carabka nebigiisa isagoo isticmaalaya wuxuu yidhi: "Irxamuu man fi lard yarxamkum man fi samaa." Dhulka iskugu naxariista, anigana samadaan idinkaga naxariisanayaa.
Bil khayr badan aan ku jirnaa, maalmo khayr badan oo barakaysan ayaan maraynaa. In laysu naxariisto oo faqiirada la fiiriyo, masaakiinta loo gargaaro, aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Mar walbana iyo maalin walbana iyo saacad walbana arrintaas in lagu dhaqaaqo aad iyo aad ayay muhiim u tahay, sababta oo ah waxa adiga aada baxsatid Ilaahay agtiisaad ka helaysaa. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Ka hor geeridii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam 9 maalmood waxaa soo degtay aayadda Qur-aanka ee micnaheedu yahay: ka baqa maalin aad Alle u laabanaysaan, dabadeed naf waliba lagu oofsanayo wixii ay kasbatay iyada oo aan la dulminaynin. Micnaha waa waadax way soo maha? Ka baqa maalin aad Alle u laabanaysaan, ka baqa maalin aad Alle u laabanaysaan, dabadeed naf waliba lagu oofsanaayo wixii ay kasbatay. Maxaa kasbatay? Wanaag, xumaan, maxaa kasbatay? Maxaase kasbataa? Shaqooyinkaaga ma wanaajisaa? Hadalkaaga ma wanaajisaa? Dadka si wanaagsan ma ula dhaqantaa? Dadka ma u cadaalad samaysaa? Naftaada ma u cadaalad samaysaa? Ilmahaaga ma u cadaalad samaysaa? Maxaa kasbatay? Naf waliba waxaa lagu oofsanayaa wixii ay kasbatay iyadoo aan la dulminaynin. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yadlamuun. Maxkamadda haddii maxkamadda adduunyada yaa waa murtada xigta. Maxkamadda adduunyada haddii aadan cadaalad ka helin, u wareeji feelkaaga dacwadda maalinta aakhiro, markhaatiyaalna ku yihiin malaa'igta, dacwaddana ay xafidan tahay, qaadigana uu yahay axkamu alxaakimiin. Dad qaara waxay ku dhahayeen aakhira hala gaaro, aakhira albaabkaygay taagan tahay, ilbiriqsi yaray ka ayaa kaa xigta, ilbiriqsi illibiqsi ayaa aakhira kaa xigta. Midkaaga u malaynayo aakhiro inay wax badan ay kuu jirto, kuuma jirtee, wax yaray kuu jirtaa, in yar ayay kuu jirtaa. Ha sugin marka in maxay to maaragtay waqti ay kugu qaadanayso inaad aakhira aad tegaysid. Saas la ajligeeda lagaa rabaa qof bini aadan ah inaadan dulminin, inaadan ku xadgudbin, inaadan dhibin, dhibaataynin, inaadan xumayn, foolxumaynin, inaadan dhaleecaynin oo aadan ceebaynin oo aadan fadeexaynin. Haddii qof bini aadam ah aad ku xadgudubtid, qofkaasina faylkiisa dacwadda uu u gudbiyo maxkamadda Alle, isaga ayaana qaadi ka noqonaya oo ah axkam alxaakimiin. Haddaba waxaan kuu sheegayaa murtida xigta ayaa waxay leedahay: sheekadii Fircoon waxay ku soo idlaatay biyo, sheekadii Namruud waxay ku soo idlaatay kaneeco, sheekadii Qaaruun waxay ku soo idlaatay dhulkoo lala jaray, sheekadii Abraha waxay ku soo dhammaatay dhagxaan, sheekadii Axsaab waxay ku soo dhammaatay dabayl, sheekadii Axsaab waxay ku soo dhammaatay dabayl, sheekadii Ataturk waxay ku soo dhammaatay quraanjacas, sheekadii Hitler waxay ku soo dhammaatay isdilid, sheekadii Sharon Waxay ku soo dhammaatay shuban biyood. Alle kuwa daalimiinta sheekooyinkooda wuxuu ku soo afjaray waxyaabaha ugu fudfudud ayuu ku soo jaray, ayuu ku soo afjaray. Hana isku mashquulinin baadilka sidee buu ku dhammaanayaa. Baadilka ma dhammaanayo ilaa yowmalqiyaamaha, waa soconaya baadilka. Sababta oo ah si kasta uu ahaado waa zuulaya, horta waa zuulaya. Marba haddii xaq uu jiro baadil waa jirayaa, ha yeeshee wuu zuulayaa. Ee ku mashquul sidee ku difaacaysaa xaqa. Marka midda lagaa rabo inaad ku mashquushid ayaa waxa uu yahay sidee ku difaacaysaa xaqa, waayo baaqi ayuu ahaanayaa si kastooy u diidaan kuwa daalimiinta ah. Qof walboo awood badan, qof walboo xoog badan, qof walboo lacag badan, qof walboo dadnimo badan, qof walboo qabiil badan, qof walboo laandheera ah, qof walba wuxuu doono qofka ha ahaado, marba haddii adiga aad awood aad isbidaysid, waxaad ogaanaysaa marka in sheekadaada ay kusoo afjarmayso wax fudud. Quraanja cas fiire ama kaneeco, wax weyn miya? Namruud kaneeca sanka ka gashay ayuu u dhintay. Ataturk oo awood lahaa sheekadiis waxay kusoo afjarantay quraanja casaa qaniintay. Marka adiga awoodda isbidaayow, adduunyadan raad wanaagsan ugu tag. Awoodda lagu siiyey u isticmaal dhankii loogu talagalay oo ah dhanka wanaagsan. Dadka ha ku dulminin, dadka ha ku xadgudbin adigoo isticmaalaya awooddaada. Murtidan ayaa iyadana waxay sheegaysaa ama waxay tilmaamaysaa ku xadgudubka saaxiibtinimada waxaa ka mid ah adiga oo arka saaxiibkaaga oo dembi dhex dabaalanaya, misena aadan juu iyo jaa midna u odhan. Saaxiibkaaga hadduu dembi u dhex dabaalanayo oo aadan carabkaaga u dhaqaajin oo aamusnaan adiga aada gashay, yah, micnaheeda ayaa waxay tahay waxaad ku xadgudubtay saaxiibtinimada adiga aada sheeganaysid. Waxaa lagaa rabaa saaxiibka haddii uu dembi dhex dabaalanayo inaad waanisid, u caqli celisid, u wacdisid, waxna u sheegtid ayaa lagaa rabaa. Sababta oo ah haddii sidaas adiga aada samaysid, wuxuu ahaanayaa sidoo kale saaxiibkaaga maalinta khiyaamaha. Waxaad ka baqaysaa waanidiisa si uusan kaaga xanaaqin. Dembiga uu ku jirana waad ku fiirsanaysaa. Middaasi waa ku xadgudubka saaxiibtinimada. Ha samaynin inaad ku xadgudubtid saaxiibtinimada. Ku xadgudubka saaxiibtinimada maxaan ku sheegnay? In saaxiibkaagu dembi dhex dabaalanaya oo aadan la hadlin, oo aadan waxba u sheegin, oo aadan waanin. Bal dadka qaarkood waxay ku leeyihiinba keep going, keep going, waqtigiisa lama joogo. Saaxiibkaaga runta u sheeg. Haddii dembi uu ku jiro, dembigaad ku jirtaa, ka baxdhe, ha qaato ama yuusan qaadan. Markaas adiga wamaa calayka ila albalaaq, gaarsii. Waajibaadkaaga waa intaas. Saaxiibkaaga soo maaha, gaarsii. Waxaad leedahay waxaan ma saxna, waxaan way qaldan yihiin, sidaan iyo sidaanay ku habboon yihiin, xadgudubay kugu tahay. Runta u sheeg oo si wanaagsan.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الإخوة الأحباب، bisha Ramadaan oo barakaysaneed baan ku jirnaa. Bishan waxaa ka mid a waxyaabaha aan ku baranayno oo Ilaahay la gelayna. Ilaahay ha noogu dembi dhaafo. Tobankii naxariistana waa ka soo baxnee, kuwa u naxariista Allah nagu daro. Tobanka naarta la isaga xoreynayo, tobanka ugu dambaysa waaye, Ilahay naarta naga xoreeyo. Khayr oo dhanna, aqdaartii oo dhan ay ku dhacayso Leylatulqadar ay ku jirto, oo qadarka wax allaala wixii mustaqbalka Ilaahay kuu qoro, risq ah oo awlaad ah oo caafimaad ah oo mansab ah oo maal ah oo wax kasta horumar ah, habeenkan lagu qadaraayay waa habeenka Leylatulqadarka waaye oo tobanka dambe ku jirta. Marka Oo sanadka oo dhan waxa dhacaya Ilaahay uu qadaro. Sidaa daraaddeed waxaa waajiba bishan Ramadaan in aad isha loogu hayo. Ayuha alikhwa, shaharkan waa shahrulmakfira. Shahrulmakfira waxaa loo leeyahay waa bisha ugu badan ee Ilaahay dembi dhaaf oo uu dembi dhaaf addoomankiisa. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam inkaar buu kusii daayey dadka bishan Ramadaan aan soo dhoweynin oo aan xurmaynin oo aan loogu dembi dhaafin, intay ka faa'iidaysteen oo camal saalixa la yimaadeen oo Ilaahay u dukadeen taraawiixda oo maalintii si sax ugu soomeen oo Qur-aanka akhriyeen, aan sidaas aan samaynin oo aan wanaagga aan bishan ku qaabilin, Nabigu sal Allahu alayhi wasalam iyo Malakul Jibriil ba intay habaareen ay habaar kusii daayeen. Saddex qofood ayuu sida Jibriil habaaray, nabiguna waa aaminiyey oo macnaha waxbuu ka habaaray wey, isaguna habaar nabigaa habaaray sal Allahu alayhi wasalam. Ilaa qofku haddii inta qof uu qof habaaro, adiguna aad aamiin tiraahdo, adiga iyo isagu waa wada habaarteen qofkaas, habaarkaas waa ku wada dhacay. Maxaa yeele aamiintaaba ka culusba habaarka. Aamiinta midna waxa waaye yani Ilaahay buu weydiistay, inkaartii kusii daayey, nabiguna aamiin uu yidhi, Ilaahu aqbal uu yidhi, Ilaahu aqbaltiisa la aqbala. Marka nabiga ila waa mustajaabu dacwe, waa khatar. Saddexdaas marka yaa waaye? Kow waa nin labadii waalidoo dhashay ama mid ka mida uu ku aggaboobay ee intuu ixsaan u sameeyo oo daryeelo oo ka ducaysto aan ka ducaysan oon ducadiisa uusan uga dhiman.